Salaanta suldaanka guud iyo maayirka, ugaaska iyo dhammaan aqoon-yahanka, dhallinyarada, hablaheena qiimaha badan, qurbajoog iyo gudajoog, qof waliba wuxuu ku salaaman yahay xilka iyo maamuuska uu hayo. Waxaa maanta ii farxada inaan hor taaganahay dadkii na soo saaray ee na doortay. Annaguna maanaan hilmaamin mana ilowsanin wixii aanu ku ololaynay. Wuxuu ahaa xaafaddeenu inaanay lahayn waddo fiican, inaanay dhir lahayn, inaanay library lahayn, inaanay jaamacad lahayn, inaanay dhakhtar wanaagsan lahayn. Waxaasoo dhammi way noo muuqdaan. Waxaase maanta ka bilowdeen qodob muhiima oo markii aan yaraa aan aad ugu fikri jiray, maantana aad u dareemaya inuu jiro. Qofka runtii lugaynaya ayaa dareemaya cadceeddu dhibka ay ku hayso iyo dhirtu faa'iidada ay leedahay. Marka geed hadhaco guri laga hor beeraad soo hoos marta harkiisa, waxaad dareemaysaa dareen ka duwan marka laamida iyo cadceeddu ay is eegayaan, culayska kaa haysta waa dareemaysaa. Haddaynu dhirtaa isku xidhiidhino ilaa intaynu suuqa ka gaadhayno, aynu isku xidhiidhino ilaa xaafadeenna qof waliba intay gaadhayso, qofna u baahan maayo inuu gaadhi kaxaysto. Jimicsi fiican baynu samaynaynaa. Subaxii qof waliba lug buu ku tegaya shaqadiisa, lugna uu kaga soo noqonaya. Waxaa u badan gaadhiga inagu kalifaa waa cadceedda. Waxaan is leeyahay dhalinyaro, dhirtaa maanta aad beerteen marka waayeel noqotaan baa harsan doontaan ay cadceeddu aad idiin dhibayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, waan idin garab taagannahay. Aad baan ugu mahad celinaya golaha deegaanka oo hormuudka u yahay maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa kaloo aan anigu idiin ballanqaadaya fikirkeedii aan hayaa, xaafaddaa dhami garoon carruurta ay ku ciyaaraan ma laha. Qof kastoo gaadhay wataa khaati wuxuu ka taagay kubad iyo sharabaad carruureerinayso. Maayar, waan hayaa goobtii garoon noqon lahayd. Iminkana inaan idiin sheega dooni maayo golahan, waayo anugu dhalinyarta waan ka weynahay. Ka soo bilow Baar Waraabe ilaa iyo Kaahoo bannaan baan joogay. Wax alla wixii meel ay qabteen garan mayno. Kaasina halkaasuu tegaya haddii inkastoo aan filaya Cabdikariin faylkaa lagala baxayn sidii faylal hore u baxeen, laakiin waxaan leeyahay taana insha Allah wada qaban doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantihi.